Waxyaalaha cajiibka ah ee unique-ga uu ku yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxa uu leeyahay wax loo yaqaano charisma. Waxa uu leeyahay wax la yidhahdo quality of leadership. Yaa waxaa maanta la yaabay gaari yaroo cajiiba oo damaashaad iyo isagoo damaashaadaya arkay magaalada Hargeysa dhexdiisa, oo magaalo oo dhan sidaa ugu wareegaysa. Hadalhayntiisii ayaaba ka badatay waxyaalihii Geeska Afrika ka socday. Haddana waa maxay personalityga caynkaasi? Psychologically markaad eegtid, shakhsiyaadka caynkaasa waa shakhsiyaadka la yidhahdo waxay leeyihiin yacni waxaan loo yaqaano soo jiidashada, leadershipka, muxuu ahaa, quality unique iyaga ku ah oo iyaga maaragtay qofkaasoo keliya maaragtay u gaar ah. Waana hibe Ilaahay bixiyo, oo markuu qofka Ilaahay hibe caynkaasa siiyo, iska daa strugglekiisii, historygiisii, taariikhdiisii, waa ninka keliya aad odhanaysid he's oozing xataa security. Ya wuxuu dhinac uu kaa xigo waxaad arkaysaa inay nabadi kaa xigto, hay siduu qadiyadda ugu dhegan yahay, siduu maaragtay halhayskiisa ugu adag yahay, maaragtay difaaca iyo meelgaarsiinta qadiyadda. Waxaasoo dhan sii dheer, waa ninkii odayga ahaa waxaabuu wax kaga daray xaragada. Hablihii yaraa oo dhan baa daba yaacayaba ninkii odayga ahaa, oo inamadii yaraabaa kule, war hablihii oo dhan ba Muuse naga eryaday, ba Muuse naga qaaday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halka iminka dhigiisa dambe ee yimid, isagiiba kaftankiisu ku qoslaaba. Anigu waxaan ahaa SNM-ta gudaha, waaba layska qoslayaaba. Waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahayo, Ilaahayo, waxaad noo doortay waad aragtaaye, bal nabadbaadiyun, nabadbaadiyun.